بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Caawa oo taariikhdu tahay 27-da bisha Febraayo 2024, waxaa si wanaagsan oo habsami leh inoogu qabsoomay kulan ka mid ah kulamadeenii caadiga ahaa ee kudlada Dhambaal, oo ay isugu yimaadeen xildhibaano ku midaysan kudladaas oo ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka, runtii uga hadlay halkan arrimaha siyaasadda iyo midnimada oo dalka, iyadoo looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo guulihii runtii u soo hoyday oo uu dalku uu gaaray, oo ay ugu dambeysay guushii heshiiskii difaaca ay wada galeen labada dal ee walaalaha ah, dalkeena Soomaaliya iyo dalka kale ee walaalkeen ah ee Turkiga. Runtiina xildhibaanadu oo door facaal ah oo firfircoon ay ka qaateen. Sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha maalmahan baarlamaanka ka socday, dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka, iyo runtii sidii loo dhammayn lahaa looguna diyaar garoobi lahaa cutubyada soo socda, iyadoo la gelayo bishii Ramadaan. Sidoo kale waxaa halkan looga hadlay in laga maarmaan ay tahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed inay ilaaliyaan midnimada dalka guud ahaan, hadday tahay midnimada dhuleed, midda badeed iyo midda hawadeed la ilaaliyo, oo marnaba ay Soomaaliya sinaba u kala go'i karin. Arrimahaas masiiriga ee dalkana ee baarlamaanka guud ahaan iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ay iska kaashadaan, gaar ahaan xildhibaanada ku mideysan kudlada Dhambaalna arrimahaas masiiriga ah ay runtii dowr firfircoon oo wax ku ool ah ay ka qaataan, iyo arrimo kale ayaa halkan looga hadlay. Waxaan rajeyneynaa marka insha Allahu in Soomaaliya arrimaheeda guud iyo kuweeda gaarba ay hagaagi doonaan, loona diyaar garoobo difaaca dalka, midnimadiisa dhuleed iyo badeed iyo cereed intaba, iyo runtii si guud ahaan looga wada qeyb qaadan lahaa hagaajinta iyo horumarinta arrimaha dalkeena oo runtii hadda ka soo baxay colaado sukeeye. Sidoo kale waxaa halkan looga hadlay arrimaha la xiriira la dagaalanka argagixisada, oo ay tahay qof walba oo xildhibaan ah ama dowladda Soomaaliyeed ka mid ah ama shacabweynaha Soomaaliyeed ka mid ah in loo midoobo si dalkeena looga difaaci lahaa argagixisada, loogana hortegi lahaa amni darrada dhammaanteedba. Aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.